Waa tahay. Dadka markale waxaan idinka codsanayaa inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka, codadkiina idinkoo soo koobaya lambarka halkaa ku qoran WhatsAppka, cod kooban oo mawduuca ku saabsan dabcan kasoo hadal oo ay ka mid ka tahay waxyaalaha Ethiopia ay rabto. Wasiir, barnaamijkanu barta kaga jirnaa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Aad baad mahadsan tahay. Intaynaan gelin arrinta proxyga iyo khatarta inuu ugu jirno inaynu noqono meel lagu hardamo, arrinta Ethiopia iyo badda, markaad akhriday qoraalkii ka soo baxay Addis Ababa, Ankara, 2000 sanadkaa darta tegey bishi 11-keedii, bishii December, ee aad qoraalka saa u akhriday, qoraalka waxaa ku qoran galaangal badeed, bixid iyo degis, gelid, bixid iyo gelid. Sidoo kalena wax dekada meesha kuma qornay. Badda, ereyga badda waxaan ka akhriyay afar jeer, hal erey oo port ama dekad ah kuma qornay. Waxaan rabaa markaa, innagu waxaynu rabno waa fahanay, waa waxa aad adigu aad ka hadashay oo kale. Oo tusaale ahaan, inagu haddaynu helayno baddeennan, dekadaheenna wax isticmaala oo wajidad inoo sameeyo oo aynu la ganacsano, saas waase inaga inoo fiican, ay umadahana u fiican, iyadoo curfi la'aana. Laakiinse Ethiopia maxay rabtaa? Maxaa kuu baxay inay Ethiopia rabto?
Horta Etoobiya waxay ku celcelinaysa inay rabto dekado ay wax uga soo degaan. Bad iyo dekado, Xaashow, aniga waxay leeyihiin interchangeable, waa isku mid. Yani baddu macno ma yeelanayso haddii aan dekado aysan laga isticmaalo. Marka dekada iyo badda wax badan uma akriyayo. Dekad horta Etoobiya bad ay qaadan karto, inagana ka qaadan karto ma jirto. Sida keliya dekad inoo ka bad inoo ka qaadan karto ama iyadu bad aynu leenahay u qaadan karto waa inay inalayso innagoo dhan, ma garanaysa, ama inagu aynu isdhiibno. Marka horta taas ka baqin. Laakiin marka Etoobiya laga hadlayo, marka laga hadlayo bad iyo dekadiyo waa isku midka. Waxaa laga wadaa badda in laga manaaficaadsado. Waxaa looga manaaficadsan karaa inay jirto dekado wax lagala soo degi karo. Heshiiska Turkiga, anigu ceeb, yani isafgaradka Turkiga ceeb uma arkin. Waxaan u arkay inuu jebiyey maaragtay jumuud ama stalemate jiray oo ahaa innaga iyo Etoobiya, oo Soomaaliya xukuumadda hadda joogto iswaashay oo yiri Etoobiya lama hadlayno, lama hadlayno. Xaqiiqduna ay tahay inaan laga fursanay. Adduunka o dhan baa inala yaaban. Aniga Maraykan baan arkayey, Yurub baan arkayey, wadamo kale arkayey. Waxaa la dhahaya, war xaq baad ku leedihiin inaad diidaan Etoobiya inay dhulkiina sheegato, sovereigntygiina, midnimadiina wax u dhinto, laakiin doqonnimay tahay inaad tidhaahdaan, idinka tahay doqonnimo inaad tidhahdaan lama hadlayno Etoobiya. Haddaydan Etoobiya la hadlin, sidee baad rabtaan in arrintan loo xaliyo? Marka muddaan ku doodayo on lahaa, sideedana diblomaasiyadda kuma jirto waa dudayaayo qofka lama hadlayo. Waxa aad tabanaysid waa sheegan kartaa, wadahadal baana ku sheegan kartaa. Dalalku iyagoo islaynayo dagaala ka socdaan baa safaaradahoodu jooga. Maxay safaaraduhu? Waa meesha, waa conduitka, waa meesha la mariyo fariimaha ummadaha dhex mariyo. Diblomaasiyaddu saasay qabtaa. Marka waa ogaa inaan laga fursan doonin. Wakti buu naga lumiyey Xasan Sheekh. Turkigii baa hadda khasbay inaynu iswada hadlo, ama isagoo daalay Turkigii baa maaragtay u noqday way out. Turkigu marka wixii ka soo baxay, anigu sidaan u aqriyay, Xaashi, waxay ahayd: Soomaaliya, Etoobiya arrintan xalliya. Etoobiyow, Soomaaliya midnimadeeda ixtiraama iyo qarannimadeeda adduunkoo dhan qirayey, oo Somaliland lama samaysan kartaan safgarad iyo heshiis midna. Haddaad la samaysanaysaan, la sameeya dowladda Soomaaliyeed.
Laakiin taa kuma qornayn meesha, lama odhan.
May, fahamka, fahamka waxa ka soo baxay waa kuu soo wadaa. Assumptionku marka waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo mas-uula inay jirto, Xasan Sheikh inuu masalayo danta ummadda Soomaaliyeed wey, ma aha inuu masalayo isagu ismasalayo. Oo danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed masalayo, waxaa ka mid a danta Somaliland, waxaa ka mid a danta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, danta ummadda Soomaaliyeed meelay joogta. Marka waxaa marka Turkidii ka shaqeeyeen in annaga iyo Etoobiya isu nimaadno, oo khilaafku laba dhinac buu lahaa, laba jaanib. Jaanib ah kan Soomaaliya tirsanayso oo ah in lagu xadgudbay qarannimadeeda iyo midnimadeeda, waxaa taa Etoobiya inay ka baxdo. Etoobiya Soomaaliya inay iska kaashadaan, Etoobiya say u heli lahayd meel ay wax kala soo degto, waxna ka dhoofsato, oo iyaduna aan ceeb ahayn, qofna.
Khasaaro u ahayn haddii si fiican loo maamulo. Marka iyadoo laga duulayo mabaadi'daas ayaa la yidhi marka sida arrintaa lagu hirgelin lahaa Soomaaliya, Etoobiya, horta mabaadi'daas guudaa lagu heshiiyey. Kabacdina waxaa lagu heshiiyey in markaasi la sameeyo. Marka kaasi waxaa declaration. Declaration waxa weeye waa iclaan, waa wax la sheegay, laakiin waxaa declaration ku jiray in loo baahan yahay Soomaaliya, Etoobiya marka tafaasiisha inay ka sheekaystaan oo guddiyo farsamo la sameeyo oo la yidhaahdo sidee baan ku dhammaynaa, u bedelaa isafgaradkii annaga midnimadayda, qarannimadeeda wax u dhimeeyey, waan ugu bedelaa isafgarad iyo heshiis dhex mara dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, number one. Number two, sidee ayaa looga shaqeeyaa sidii Etoobiya iyo Soomaaliya isu kaashan lahaayeen oo badda iyo dekedaha Soomaaliya Itoobiyana u manaafacaadsanaan lahayd, waxna uga soo degi lahaayeen, waxna ka dhoofsan lahayd, Soomaaliyana ay ku arrintaasi technical team ayaa ka shaqaynaya. Waa arrimo laga gorgortamayo, laga heshiinayo. Marka arrintaa waxay ku xidhan tahay heshiiskeeda, waxay ku xidhan tahay in ay Soomaaliya mathalayaan dad le aqoonteeda, garashadeeda, maxaa la yihahda, hufnaanteeda, ethicskeeda, ogna inay u adeegayaan ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka foga oo aysan ku khamaarayn oo aysan Xasan Sheekh wuxuu rabo aysan u fulinaynin, Itoobiyaankuna sidoo kaleeto. Haddii taa la isla helo, marka guddiyada farsamadu markaasi waxay keenayaan wax ah ay dhahaan win win, waxa in Soomaaliya, Etoobiya labadaba ay dan ugu jirto. Anigu declarationkii ka soo baxay Turkiga ma uu ahayn final. Isagu ma decide garayn, isagu ma go'aamin sidayna inaga Etoobiya u heshiin lahayn ama waxaynu ka heshiin lahayn.
Waa tahay, laakiin according your maaragtay majorkaaga international relations, this is soo ma noqonayo yacni meeshii laga bilaabi lahaa soo wadahadallada hadhowta soo socda ee heshiiska isku bedeli doona, soo base uma noqonayo safgaradka Ankara?
May, isafgaradka Ankara waxaa yani mabaadi'na guide garaysuu noqonaya. Wuxuu isafgaradkaasi isafgarad maahayn, kaasi wuxuu ahaa declaration. Waxay saddexda dal ku heshiiyeen inay wada hadlaan, Soomaaliya, Etoobiya inay wada hadlaan, Turkidu inay markhaanti ka noqoto oo isku jijido, guddiyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo say ugu heshiinayaanna ay samaystaan, guddiyo farsamo ay samaystaan. Marka declarationku wuxuu jebiyey, sidaan dataal ku bilaabay, jumuudkii ama stalematekii.
Lama wada hadlaya, lama wada hadlaya.
Lama wada hadlaya, ha, wada hadalkii buu bilaabay. Wada hadalka natiijadiisa ka dhalata waxay nagu xiran tahay annaga iyo Itoobiyaanka. Meeshaanay marka u baahan tahay inaynu inagu naqaano danteennu waxay tahay ya iyo waxa aynu maaragtay Waxaynu difaacan.
waxaynu difaacanayno. Okay, waayo.